Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waqaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsii, falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaysu yashaau, nusiibu biraxmatina man nashaa, nusiibu biraxmatina man nashaa, walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wajaa'a ikhwatu yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Falama jahazahum bijahaazihim qaala a'tuunii biakhin lakum min abiikum. Falama jahazahum bijahaazihim qaala a'tuunii biakhin lakum min abiikum alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Qisadii cajiibka aheeda ayaanu ku dhex jirnay. Nebiyullaahi Yuusuf markii waxa weeye xaalkiisii uu caddeeyey oo beri ahaanshadii uu dalbay, ulajeeddada uu dalbaana uu caddeeyey, ee naftiisina Ilaahay u tawaaducay oo uu dhahay ina nafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii ghafuur raxiim. Arrintaas markay dhacday waxa weeye waa la doonay. Markaasaa waxa weeye xabsigii laga doonay boqorkii. Markaas waxau dhahay hadallada tan. Wa qaala almeliku, boqorkii waxau dhaha udha Ilaahay, i'tuunii iila kaalaya, bihi Yuusuf iila kaalaya, astakhlisu aan u khallisee oon u gooni yeelee linafsii naftayda. Markii saasuu dhahay waa loo tegey. Markaasaa waxaa layidhi boqorkaa ku wacaya, ajiib. Hadda saan horuu soo marna casharkeenna horaanu aayaddan xoogaa uga qaadanaye. Waa istaaga markaasuu dadka xabsiga ku jira u sagootiyey, waa u duceeyey, waa qubaystay, dhar fiican ayuu qaatay. Maxaa yeele waxaa la sunneeyaa markii meelaha xafladaha iyo meelaha dadka saas loo tegaayo in markaa si ziino fiican la qaato ayaa loo baahan yahay, iyo markii Ilaahay hortiisa munaajaadka Ilaahay lagu jiro sida salaada iyo waxyaabo kaleento. Marka meesha waxaa ku jirta waa u galay boqorkii marka u galay. Waxaa la sheegay markii uu u galay wuxuu ku salaamaa layidhi luqada oo maaragtay carabiyuu ku salaamaa layidhi. Markuu u galay wuxuu ku salaamaa layidhi carabiyuu ku salaamaa layidhi, assalaamu calaykum uu dhahay waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkaasna dad caraba ma aysan ahayn. Markaasuu boqorku waxau dhahay maxay tahay luqadaanu, maxay tahu dhahay. Markaasuu dhahay luqadaanu lisaanu cami Ismaaciilow dhahay, adeerkay Ismaaciil. Laakiin markaas hadda waxaa weye adeer maadaama Isxaaq uu garab socdo ayuu ka wadaahe, markaasi awowihiis waaye, luqadiisi waayu dhahay. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ismaaciil markii haddee xaramka la keenay, qiso dheer waa ku tegi doonaahe, oo halkaas maaragtay Nebi Ibraahim uu keenay, waa tii qoladii carabta ahayd oo meesha joogtayoo qoladii Bani Jurhum iyo ay ka mid ahaayeen, waa kii luqada carabiga ka bartay. Mahe ayaga markaasi aalu Ibraahiim intooda kaleentood waxaa weeye carab ma aysan, carabina kuma aysan hadli jirin. Marka haddane waxuu haddana markaasi oo u wacay haddane luqadii kaloo Cibraaniyada ay ku hadli jireen ee maaragtay ayagu ay ku hadli jireen. Markaasuu haddana tahay luqadatan maxay taw dhah haddane. Markaasuu dhahay luqadaanu aabbaa'daydii lisaankoodii luqadoodii waaye. Boqorkan waxuu ku hadli jiraa layidhi 70 luqow ku yaqiinaa layidhi, laakiin labadan luqo oo midaan Cibraaniyada iyo Carabiyada ma uusan aqoonin. Marka markuu boqorku luqo ou ku hadlo, Nebi Yuusuf luqadaas waa ka jawaabaa. Luqo kastou ku hadlaba waa ka jawaabaa, waa iska yaqaanaa, Ilaah yaa baray. Markaasaa boqorkii waa yaabay, amarkiisuu la yaabay. Nin asagoo da'yar oo intaana ee 70kii luqo uu yaqiina, wax kasii badan uu yaqaano, wax walba isaga hadlaayo, boqorkii la yaabay ku noqotay. Maxaa yeele markaas Nabi Sulaymaan, Nabi Yuusuf sida la sheegay 30 jir ahay ama 33 jir ahayaa layidhi, saas ayuu ahay baa layidhi. 13 waxaa weeye waa muddadii markaasi waxaa weeye naagtii casiiskii iyo Sulaykha uu la nigaay, xabsigana markaasi waxaa waaye xabsigana uu ku jiray 17 sanane markii Masar la soo gelinayay ayuu jiray. Walow hadda markaas xagga taariikhda iyo da'daas.
Khilaaf xagga badanoo xagga asarta ay jirto. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii kallamahu uu la warramay, oo waxa weeye Nabi Yuusuf waa baxay, boqorkii uu galay. Falamaa goortii kallamahu uu la warramay oo boqorkii uu la warramay, qaala boqorkii waxau u dhahay, innaka adigu Yuusufow alyooma maanta ladaynaa annaga agtayna makiinun ay duu makaanatin, derajo mid u saaxiiba ayaa tahay, amiinun oo la aaminay ayuu dhahay. Boqorkii waa soo dhoweeyey, maxaa yeela dantiisiyaa meesha ku jirta. Falamaa goortii kallamahu uu la warramow dhahay Ilaahay, qaala waxau u dhahay boqorkii Nabi Yuusuf, innaka adigu Yuusufow alyooma maanta ladaynaa agtayna makiinun, makiin waxa weeye ay duu makaanatin weeye, qariibulmansilati weeye, nin mansiladiisu noo dhowdahaa tahay oo markaasi derajadiisu ay sarrayso, sirtaynana lagu aaminayo ayaa taw ka wadaa, amiinun oo la aaminay sidaas ayaa tahay u dhahay. Horta marka taas ogaa buu dhahay. Markaas saas markou dhahay, waxau dhahay waa la tashaa boqorkiiye, maxaad malayhaysaa ra'yigaaga bal iiga warramuu dhahay, maxaan samaynaa wakhtiga mustaqbalka hoos soo socda? Ilaa hadda ru'yadii asagaa cabirayoo sanooyinkii barwaaqada ayaa hadda la gelaya, 7 sano oo barwaaqaa iyo 7 sano oo kaloo abaara iyo sanad kaleentood, 15 sano hadda soo socota wixii dhacaayey ayuu markaasuu ka hadlayaa. Markaas Nabi Yuusuf waxau dhahay, dacaamka aruuriyow dhahay oo waxa la tabcaayo ha la aruursho, isla markaasna zarac fara badan beer ayuu dhahay oo badar badan ha la abuuro, ha la beero, sanooyinkan barwaaqada ha laga faa'iidaysow dhahay, dacaamkana sabuulkiisa ku kayda ayuu dhahay. Marka waxaa kuu imaan doonou dhahay arlada tan kaleentood, sida maaragtay Shaam iyo dhulkaas iyo Yaman iyo dhulkaasaa waxaa ka dhici doona abaarta, meel walbay camimi doontaa. Fa ya'tii ilayka alkhalqu liyamtaaruu minka, dadkaa marka kuu imaanay say kaaga shaharsadaanoo badar ay kaaga beegtaanoo meeshaanaa waxaa loo soo aadi doonaa in wax markaasi laga iibsado. Maxaa yeele faa'iidada waxaa la helaa marka shayga la waayo ayaa la helaa oo laga faa'iidaystaa. Marka hadda boqorka waxaa ku soo dhacday hawshaas oo xagga dhaqaalaha ah, cid markaasi hadda uu u dhiibi karo dadkiisa kuma jirto. Markaasuu Yuusuf waxuu ku dhahay, arrintan marka yaa ii samaynaya oo yaa khasnaji ii noqonaya ama maaragtay ii noqonaya nin xagga dhaqaalaha ah oo dhaqaalahaas yaa ii samaynaya oo maaliyaddaas markaasi yaa wasiir iigu noqonaya u dhahay oo hawshaas ii qabanaya. Markuu sidaas dhahay, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf, ijcalnii aniga iyeelow dhahay calaa khasaa'ini al arli, arlada khasnadayaasheeda, dhulkan Masar waxa maaliyad yaalla aniga ii dhiibow dhahay. Innii anigu xafiidun mid xifdin badan ayaan ahay, caliimun oo ku cilmi leh, duu xifdin wa cilminaan ahay anugu. Waxaa weeye xifdina waa xifdiyaa waxa, cilmina waan u leeyahay, arrintaas aqoonteedaan leeyahay. Ama waxaa laga wadaa, waxuu ka wadaa kaatibna waa ahoo nin wax qoraan ahay oo haddana xaasib ahoo wax xisaaba, sidaas ayaa maaragtay uu ka wadaa layidhi. Culummada waxay leeyihiin haddii su'aal laga keeno oo la yidhaahdo hadde waxa weeye Nebiyullaahi Yuusuf waxau dalbay taqadum, inuu horumar sameeyo adduunyada iyo imaaro madaxtinimo. Arrintaasna waxaa dadka akhyaartaa laa'iqum ahanoo dadka akhyaarta ahu waxyaabaha sidaasa markaasi ma raadshaan. Waxaa la leeyahay arrintaan waxay ku timiday, arrintan waxa weeyaa layidhi markaan qofka loo cayinin, markii laguu cayino oo waxaas qaba la yidhaahdo ayaa la yska dhaafahaa layidhi. Ambase waxaa waayaa layidhi haddaysan qofkan waajib aysan ku noqonin shaqadaanu, shaqada marka haddii cid kale oo dadka muslimiinta islaamka wax markaasi howshiisa qof u qunta haddii la waayo, howshina ay muhiim tahay, qofkan inuu asaga keligiisna uu hawshii yaqaano, inuu hawshaas ka shaqeeya waajibay ku naqaysaa layidhi. Marka Nabi Yuusuf waxau arkay hawshaan markaasi cid kaloo taqaana inaysan jirin, asaga markaasi ay ku ceynowday, saasuu markaas u weydiisaa layidhi. Ama waxaa la yidhi waxaa kaloo la sheegaa maya waxyi bayba ahaadba, waxyi oo Ilaahay xaggiisa looga waxyooday ahaaday inuu yidhaahdo arrintaa aniga halay dhiibo. Marka saas inuu dhaho ayaa markaasaa meesha tiilay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, weliba hadda waxay culummada ahlu siiradaa sheegaan hadalkan marka uu dhahaayo iyo marka hawsha loo dhiibaayo hal sana u dhexaysaa layidhi, oo asaga laftirkiisa horay hawsha loogagama dhiibin, laakiin waxa uu yahay buu isu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf, ijcalnii iyeel calaa khasaa'ini al arli, Arlada khasnadayaasheeda. Arladan hadda arloo dhan ma ahan, macnaha nimankaasu Masaray haysteen, Masar, arlu Masaray ahayd. Innii anigu xafiidun, mid xifdin badan ayaan ahay, caliimun oo cilmi badane. Hadda ninkii sidaas la yeelayo intaas soo maraayay ayaa hadda markaan derajadan usii dallacaaya. Innii xafiidun caliimuntaas haddii la salam la yidhaahdo, nafta oo la taskiyeeyo waa tii la yska reebay, oo Ilaahay waa tuu dhahay: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa. Naftiina ha ammaanina. Waxaa lagu jawaabayaa marka nafta in la ammaano la iska reebaayo waa markii faan iyo kibir loola jeedaa layidhi, khalqiga Ilaahay loo faano. Waa in arrinta la kala saaro. Waa weeye markii qofku naftiisa inuu taskiyeeyo loo diidan yahay, waa markuu markiisa taskiyeynayo faan faan iyo kibir ay ka tahay, khalqi Ilaahay u faanayo. Laakiin hadduu ula qasdaayo nacfiga uu leeyahay inuu dadka gaarsiiyo, dadka wax u sheego, waaqicagana ou ka jira ou ka hadlo, Ilaahayna uu ku shukrinaayo, wax dhibaataa mala. Taas ida waxay ka mid tahay min baabi taxadus binicamaa layidhi, nicmooyinka Ilaahay laga sheekeeyo. Taasna sharcigaaba la isku faray. Waata ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo: wa amaa binicmati rabbika faxadiisow dha Ilaahay, rabbigaaga nicmadiisa ka sheekay. Marka arrinta saasaa loo kala saarayaa. Ilahay wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaasoo kale, ka incaaminaa calayhi weeye, sidaan uga nicmaynay Nebiyullaahi Yuusuf, khalaas laga soo saara xabsiga. Wakadaalika, sidaasoo kale owdha Ilaahay, makannaa, waan makaninay, liyuusufa, Yuusufow dha Ilaahay, fil arli, arladii Masar ayaan makaninay. Tamkiinkan waxa weeye in meel kasta sidaad Ilaahay noo sheegaayo dhulkiiba asaga uu gacanta ku dhigay, meel walba uu maraayo, carradiiba isaga uu madax ka yahay. Bacda layq walxabsi, cariiri markuu ku jira, xabsi ku jiray waa, laakiin bacda sabrihi cala layq weye, markuu cariiriga ku sabra weye, markii xabsiga lagu riday, markii waxaa weeye maaragtay ceelkii lagu riday, waxaasoo dhan waataan soo maraynay. Sidabana jirtoo la jarribay ambiyada Ilaahay iyo dadka saalixiinta, waxa weeye markii la mariyo jarribaadda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala futuuxaadku markaasi yimaadaan. Laakiin waxaa shardiya arrintaas in lagu sabro ayaa loo baahan yahay. Derajadu meeshaasayba ka imaahaysaaba, jarribaadda bacdigeeda imaahaysaa. Makanaa, waan makaninow dha Ilaahay, liyuusufa, Yuusuf, fil arli, arlada, arlu Masar, yatabawa'u, xaal uu degaayo, minhaa, arlada uu ka degaayo, xaytu yashaau, meesha uu doonaayo. Yatabawa'u ow dha Ilaahay, xaal uu iska degaayo. Yanzilu weeye markii meel walba uu ka xayirnaa jiriyey, minhaa, arlada, xaysu yashaau, meesha uu doono, bacda layq walxabsi weeye. Marka hadda waxaa meesha qisada laga qaadanayaa boqorku laftirkiisu taaj inuu u geliyey, oo markaasi khaatumkiisa uu siiyey, oo markaasi booski maaragtay ninkii casiiska ahay ayaa la casilay, markaasa asaga lagu bedelay. Markaas kabacdi ayuu markaa casiiskana dhintay, sida hadda ahlu siiradu ay sheegeen. Markaasaa Nebiyullaahi Yuusuf naagtiisii oo Sulaykha aheedoo saas u jecleeday, naagtii ayuu guursadaa la sheegay, laakiin waxuu ka helay iyadoo markaasi bikaara oo la dhallin yareeyey ayuu helay. Markaasay waxay u dhashay laba wiil ayay u dhashay. Cadli ayuuna markaasu waxa weeye Masar ku xakumay, cid kasta ayaa markaasa u hogaansatay. Qiso oo dheer oo markaasi siiradu iyo maaragtay kutubta waaweyn ay dhigaan ayaa jira, sida maaragtay Al-Bidaaya wan-Nihaaya oo Ibnu Kasiir uu leeyahay. Kutubtaasaa si fiican maaragtay wax badan looga sii daalaca karayaa. Iyo hadalladii markaasi waxaa weeye haweentaasu ay tiri, waxaa la sheegay markan uu guursanaayo waa mar maalkeedii baabaay, indhihii waa indhabeeshaa layidhi, waxayna ku indhabeeshaa layidhi ooyinta Nabi Yuusuf ay ooyeysaa layidhi, oo wixii xubbigii ka galay maba uusan dayin, qandhow ku noqday. Markaasay dadka tuugsa jirtaa, jidadkay ka tuugsa jirtay. Nebi Yuusufna markaasi asbuuc walba markaasi waxuu soo mari jiray meesha asagoo wax walba oo ciidamadiisa iyo wax walba oo gaadiid saaran, 100,000 oo maaragtay cudamaa'u qoomihi ah ay la wada socdaan. Markaasaan haweentii waxaa lagu dhahay: war haddaad maaragtay bal xoogaa istusi laheeday, waxaa laga yaabaa markaasi inuu wax wal uun maaragtay aad ka heshee. Markaasay maalin waxay u istaagtaa layidhi jidka ayadoo qaylinaysa oo markaasi subxaana man jacala almuluuka cabiidan bimacsiyatihim dhahaysa. Waxaa nasahan allihii boqorradii ka yeela addooman ka yeelay, sababtuna ay tahay macsida ay sameeyeen. Dadku hadday derajo iyo maqaam iyo ay lahaa jireen, laakiin macaasidoodu badato, Ilaahay daliiliinow ka dhigayaa.
Markaasaa waxaa la soo kicinayaa dadkii markaasi la gumaysan jiray, dadkii sidaas ahay ayaa markaasaa maqaamka la keenaa. Maxaa yeele macaasidu dadka way dulaynaysaa. Markaasay waxay dhehaysaa layidhi: "Subxaana man jacala almuluuka cabiidan." Ilaahay waxaa nasahan boqorradii ka yeela addooman ka dhigay bimacsiyatihim sabab bisababi macsiyatihim, macsidooda sababkeeda. Wa jacala alcabiida muluukan, addoomankiina ka dhigay boqorra ka dhigay bidaacatihim, ilaahay adeecidda ay adeeceen. Ilaa qofku hadduu ilaahay adeeco saada can qowmihi weeye, qoonkiisa markaasi waa ka saramaraya. Markaasuu Nabi Yuusuf waxau dhahay, way la qaylinaysaa, war waa maxay waxa meeshaan ka qaylinaya ayuu dhahay. Markaasaa loo keena, markaasuu aqoonsada, markaas qalbigiisaa u jilcay, markaasuu wax badan u ooyey asaguna. Markaasuu wuxuu u yeeray zawaaj. Markaasaa waxa weeye waa la diyaariyaa la yidhi, aroosaa la geeyey, aroos waa loo geliyey. Sida hadda maaragtay ahlu, laakiin hadda xadiis iyo aayad qura midna maaha, laakiin siirada taariikhda saasay dadku yidhaahdeen. Markaasi Nabi Yuusufaa istaagaa la yidhi isagoo dukanaya, ilaahayna baryaaya, ayaduna gadaashiisay istaagtay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay, ilaa hadda duq habar shaybahay noqotaye, in dhallinyaradeedii loo soo celiyo, quruxdeedii iyo indhaheedii sidiiyaa Ilaahay ka dhigay. Ilaa rasuul Ilaahay waayo, wuxuu Ilaahay ka barya waa Ilaahay. Ilaa markaasi ay noqoto maalintii ay dalbaysa inay kasii qurxanaataba. Waxaa yidhi asagaa lagu karaamaynaye waa limaa cafa can maxaarimillaahi, markuu xaaraanta Ilaahay markuu ka dhowrsaday ayaa asagana intaas lagu karaameeyey. Markaasuu idoo cadraahu helay. Markaasi nolol fiicanay ku noolaadeen. Laakiin hadda waxa weeye waxaa la wariyey markaasi qalbiga Yuusuf laftikiisa in maxabadeeda la geliyey ee maaragtay sidii uu markii hore hadde lama gelin, laakiin waqtiga kan oo markaasi uu guursanaayo saa sida markaasi ay maaragtay qaar ay sheegayaan. Adigu calaa ayati xaal waxa weeye arrintaas hadda waxa weeye wixii wanaagga ee Nabiyullaahi Yuusuf dhibaatadii iyo mataacibta iyo wixii uu ku sabray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay hawshiisa khaatumadiisa sidaasuu ka dhigay. Dadki sidaas ay inuu ka sara maro asaga hoostiisa ay yimaadaan. Hadda arrintaana Nabi Yuusuf gooni kumaan sida hadda Ilaahay noo sheegi doono. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yatabawa'u, xaal uu degaayo, minhaa ardu Masar, xayshu yashaa'u, meeshii uu doono uu ka degaayo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: nusiibu, waanu ku asiibaynaa, biraxmatinaa, naxariisayna, man nashaa'u, ruuxa aan doonayno. Waa taas Ilaahay naxariisihiisi waaye. Markaasuu dhahay Alla: nusiibu, waanu ku asiibaynaa, biraxmatinaa, naxariisayna, man nashaa'u, ruuxa aan doonayno. Walaa nudiicu, mana layacaynou dhahay Alle, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga falaya ajirkooda layici mayno. Macnaha nakhusu binicmatinaa man aradnaa weeye, naxariisayna waxa weeye nicmadayna qofkaan doonno ayaanu ku khaas yeelaynaa. Dadka muxsiniinta ajirkoodana ma layacayno, bal amuurta waa u laalaabaynaa adduun iyo aakhiraba weeye. Maxaa yeele maqaamaadkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf oo intaasoo dhibaataa la marsiiyey, sida haddana noo soo socota, wax badan baa noo soo socdaoo kaleo iyaguna cajiibe. Markaasuu dhahay Ilaahay markii taas adduunyaday ahaaday, wala ajrul aakhirati, aakhirada ajirkeeda ayaa khayrun, khayr badanow Ilaahay. Oo hadda waxa adduunyada qofka lagu siinaayo waxaa ugaga sii khayr badan oo uga sii weynaa doona aakhirada. Wala ajrul aakhirati, aakhirada ajirkeeda ayaa khayrun, khayr badan ajirka adduunyo. Liladiina yaa kiyay u khayr badan tahay? Liladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alle, wa kaanuu ahaadeen yattaquuna, kuwa Alla ka cabsada. Meesha waxaa la rabaa iimaan iyo taqwa in la helo. Liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa kaanuu ahaadeen yattaquuna, kuwa Alla ka cabsada. Marka markay halkaas joogto, Nebiyullaahi Yuusufna markaasi Masar asagii boqor uu ku noqday, xataa casiiska markii la casilayay marka hawsha loo dhiibay ahayd. Markii dambe xataa ninkii boqorka ahay ayaa asagu markaas amba waa ka dhintaa layidhi, jagadii uu qabtay Nebiyullaahi Yuusuf, ambase ninkii ways casilay, markaasuu boqortooyadii wuxuu u dhiibay Nabi Yuusuf u dhiibay. Markaasaa meeshaas waxaa ka soo baxday Nebiyullaahi Yuusuf nabina inuu yahay oo rasuul ah, isla markaas boqorna uu meeshaasna uu madax ka yahay. Marka markay saas joogto waxaa dhacaa la yidhi tobankii toddobadii sano oo barwaaqadaheedaa laga soo gudbay. Waxaa haddana laga gudbay toddobadii abaarta aheeday, 14 sano ayaa markaasaa la marayaa. 14-ka sano laakiin waxaa weeye markii 7 sano laga soo dhaafay, waxaa lagu dhex jiraa toddobadii dambo ayaa lasoo dhex galay, toddobadii dambaa la dhex galay oo.
Oo waxaa soo galay sanooyinka abaarta ahay. Dhulkaa marka Nebi Yuusuf uu ka yimidayoo aabbihiisna uu jiro, Nebiyullaahi Ibraahim iyo ay joogaan oo markaas Arlul Khaliil la yidhahdo, dhulkan Falastiinne waxaa la dhihi jiray Arlu Kancaana la dhihi jiray. Niman Kancaaniyiin la yidhaahdo ayaa deganaa jirtay oo owlaadi Camliiq ibnu Caad ka mid ah ayaa dhulkaas joogi jirayoo jabaabiradii waataan kusoo mari jirnay Suuratu Maa'ida aynu kusoo mari jirnay. Shaam iyo caradaasoo dhan marka abaaraa ka dhacay. Abaartii markay dhacday waxaa Masar u soo safraaya marka walaalihiisii nimankii ahaayoo ceelku ku riday oo ayaga la tahay ninkaas waa hore u halaagsamay, iyo aabbahood Yacquuboo sow isaga ooyaayay, indhihii markaasi indhihiiba gab ka dheheen ee maaragtay wiilkiisa uu ooyaayay. Arrintii marka hadda waxaa imaan doona arrintaasu siday ku timida iyo sida ay reer Banu Israa'iil ay Masar ku soo galeen ayaa imaan doonta, iyo dadkii badowda ahayo halkaas joogay siday ku soo geli doonaan markii abaaruhu ay ku dhaceen dhulkan ay usoo safreen, iyo sida Nebiyullaahi Yuusuf oo meeshaas boqorkaa iyagu si aysan garanayn. Ilaahay arrintii baa Ilaahay keenayaa, latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruuna. Waa tow dhahay markii ru'yadii uu sheegaayay arrintan waad u sheegi doontaa. Maya, ru'yada markuu sheegaya markii ceelka lagu rido waayo oo Ilaahay u waxyooday, ee waad u sheegi doontaa ha layidhi arrinkan ayagoon ku garanayn. Hadda ayaga waxay la tahay ninkaas mar horey u dhammaatay isleeyihin. Marka Alla wuxuu dhahay wajaa'a waxaa yimiday ikhwatu Yuusufa, Nabi Yuusuf walaalihiisaa yimiday. Laakiin waxaan ku jirin Banyaamiin kuma jiro. Banyaamiin oo markaasi isku bah ahaayeen ee maaragtay Nebiyullaahi Yuusuf oo ilmihii markaasi ugu yaraay kuma jiro. Waxayna u imaan liyamtaaruu, inay shaharsadaan oy markaasi badar ay beegtaan, maxaa yeele waxaa soo gaaray casiiska oo reer Masar inuu dacaamka dadka samankiisa ku siinayo oo wax ku qaariyaya. Casiiskan hadda waxa weeye waa Nebiyullaahi Yuusuf, laakiin ayagu ma garanayo, nin uun meesha iska joogay u haysaan oo Masar iska xakumo saas. Markaasay waxay yidhahdeen carradaas aan u safarno, ilaan waxa weeye owlaad iyo adduunyay leeyihiin. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiisaa yimid. Fadakhaluu dabeedna way u soo galeen calayhi, Yuusufay u soo galeen. Fa carafahum dabeedna waa aqoonsada asagu. Way u soo galeen ayagoo reer baadiyaa oo markaasi awr iyo wax wata oo sidaasay soo galeen. Marka beledka waa aqoonsada marka asaga ina annahum ikhwatu, laakiin ayagu ma fahmaayaan, fahamkooduna waa imaan doonaa, laakiin ma dhowa. Fa carafahum waa aqoonsadow dha Ilaahay, wal xaal hum ayaguna lahu isaga munkiruuna aysan garanaynin. Wal xaal hum ayaguna lahu isaga munkiruuna ay inkiraayano garanayn. Waa libucdi cahdihim bihi weeye, zaminkiyaa fogaay isugu dambaysay. Wadannihim halaakahu, haddana waxay u maleen inuu halaagsamay oo meeshaas ugu dhammaatay. Marka tobanay ahaayeen, maskankooduna meel la yidhaahdo Carabaad ayuu ahay oo ardu Falastiin ka tirsan. Waa meel markaasi suquuru Shaam la yidhaahdo. Reer baadiyey ahaayeen, geelay dhaqa jireen iyo eryay dhaqa jireen. Xigmada hadda tobankan u soo baxeen waxaa soo gaara saan horuu soo marnay ninkan markaasi boqorkan reer Masar inuu markaasi waxaa weeye laa yasiidu waaxida mirka markaasi can xamli baciirin, inaa markaasi waxa weeye hal qof hadduu ka dhiman yahay oo tiradu dhiman tahay inuusan markaas waxba ugu siyaadinayn. Laakiin haddii tiro egay sidii 10 oo kaleentood, waxaa la yidhi 10 hadday wax ka iibsadaan hal baciir kaleentood awr kaloo buuxa ayuu siihaa la yidhi. Markaasay waxay is yidhahdeen markaasi tobankiinan ee taga ayay is yidhaahdeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa u yimaadeen, markaasay waxay kula hadleen luqadii Cibraaniyaday ku hadli jireen. Markaasoo wax inkiraaya camal oo ku radaa waxuu dhahay maa aqdamakum bilaadii, maxaa waddankayga idin soo geliyo u dhahay, nimanka luqadan ku hadlaya maxaa tihiin u dhahay. Markaasay lil miiratay dhahay shaharsiyaan u nimiday, lacallakum cuyuun u dhahay, waxaa laga yaabaa inaad jawaasiis tihiin. Markaasay waxay yidhahdeen macaadal ah ilaahan ka meen galnay. Markaasoo xaggeed ka timaadeenow dhahay, waani iska ogyahay, bilaadu Kancaanan ka nimiday yidhaahdeen, aabbahaynana Yacquub waa nebi Ilaahay. Markaasuu dhahay oo aabbihiin markaasi owlaadaan idinka ahayn ma qabyahow dhahay. Haahay yidhaahdeen, markaasi 12aan ahaynay, ninkii noogu yaraay ayaa dhulkaas baadiyaha ku dhumay, markaasuu halkaasuu ku halaagsamay. Waa ninkay sheegaayana waaba asagiiba. Marka ninka aabba noo jecel yahay ayuuna ahay. Waxaase haray yidhaahdeen nin shaqiiqiisa ahoo kubaha, aabbana markaas gacantuu ku dhigay kaas si marka meeshii canugii kale ugaga fiirsado.
Markay saas warbixiyeen, nimankan meel hala geeyow dhahay, hala karaameeyo dowladiisiiu dhahay, nimankaan meel hala geeyo, hala karaameeyo, wax hala siiyo, hala marti qaadow dhahay. Ilaan waxa weeye ku daysa maaye, mar haddii adiga Ilaahay derajo ku gaarsiiyo dadka laguma daysado. Marka markay la fariisiyey nimankii, wixii ay markaasi ay wateen oo dhan ayaa markaasaa waxa weeye wax lagu siinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii jahazahum ou diyaariyey bijahaazihim, diyaarintoodii. Marka hadda walamaa jahazahumtaan ayaan insha Allahu tacaala casharkeena kale ka bilaabi doonaa, maadaama arrin badan oo xasaasiya meeshan ay ku jirto suuradda tan. Insha Allahu tacaala waxaanu ka dhigi doonaa casharo gaagaaban oo wax badan oo markaasi muhiimaada ay ku jiraan. Marka halkaas ayaa casharkeeni noo joogayaa. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum.